Leeyahay haweenkeennii qaarkood mid walba meesha yaree jidhkeedu ka qurux badan yahay bay ragga tusaysaaba. Ilaahay ha laga boqo. Haweenku waa cawro, cawro. Wadannada Eshiyaatiga haweenka magacooda cawra yidhahdeen. Cawra, cawra macnaha innaka cawrada meelu baan u naqaanaa. Cawrada ragguna maa bayna asurati waalrukba, laakiin haweenka jidhkoodu dhan baa cawraa, maa cada alwajhi waalkafayn, labada gacmood iyo wejiga mooyaane inta kaleo dhan gabadha jidhkeedu waa cawro. In la arka maaha, dhar ku dhegsanna inay xidhata maaha. Dhar julbaab la yidhaha waa inay qaadatay, Qur-aanku uu sheegay, oo markay socotoiyo markay gadaal u socoto iyo markay hore u socoto aan la kala garanayn. Qofka meesha maraya ma inanbaa ma islaanna aan la kala garanayn. Dharkanaad xidhatay baa qiimo kuu yeelaya, ogow. Ee ragga aad istusayso wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Qaar baa kule haddaan jilbaab qaato oo nindho shareerna qaato oo ayaa i garan inaan fool xumahay, inaan qurux badanahay. Hadday raggu wejigaaga arkaan iyo haddii kale macno ma samaynayse. Macnaha waxa samaynaya waxa weyaan waa asturka. Anas binu Camaar Alasmaci, ninka la odhan jiray Anas binu Camaar, inankiisii buu u yeedhay. Aabbihii baa u yeedhay isaga, aabbihii Camaar baa u yeedhay, Camaar Alasmaci. Wuxuu idhi: "Anasow, aroos baa tahay," buu ihi, "caawa aroos." Waa yahay aabo. Caqdigii baa dhacay, soo maydhaa lagu yidhi, dharkan xidhaa lagu yidhi, caroosadiina qolkaabay ku jirtaa, orada u gal baa laga yidhi. Hal fiirso.